Xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho kadib markii uu geeriyooday dhaawicii kasoo gaaray rasaastii shalay ay kooxo hubeysani kula fureen magaaladan Muqdisho. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Raaxa Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaysa.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan oo koox hubaysan shalay ay ku toogteen degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka oo lagu aasay qabuuraha cisbitalka Madiine ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jaylaani Nuur Iikar, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan iyo ehelada marxuumka geeriyooday. Allaha u naxariistay, xildhibaanka ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray rasaas ay shalay ku fureen koox hubaysan gudaha degmada Xamarweyne isagoo kusii jeeday xarunta golaha shacabka ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jaylaani Nuur Iikar oo ka hadlay dilka xildhibaanka ayaa sheegay inaysan cabsi gelin doonin howlaha uu baarlamaanka Soomaaliya u hayo ummadda Soomaaliyeed dilalka loo geysanayo xubnaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Annaga haddaan nahay baarlamaanka ama guddoonkiisa, nama niyad jibin doono arrimaha hadda socda. Ilaa walaa naga soo har hawshan waa wadaynaa. Dad ummaddii aanoo idmatay, shacabkii aan matelnaa, wax haba yaraatee niyad jab ah inaan mataqaana qaadi doonin. Laakiin waxaan rajaynayaa hay-adaha amnigana inay qaybtooda qaataan, ay soo qabtaan dhiigcabayaashan oo maanta mataqaana dad ku dhex jira, shacabkana ay gacan ka siiyaan hay-adaha amniga in la soo qabto qoladan nabadiidka oo caadaystay inay mataqaanaa ay Soomaalida ay.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, waxa uu ka sheekeynayaa taariikhda xildhibaanka geeriyooday.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan maanta u joognaa tacsidii xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan oo ahaa xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan, shalayto kooxo hubaysan ay ku dileen degmada Xamarweyne. Waxaanu leenahay xildhibaanka Ilaahay samriya imaan hayna ka siiyo. Taariikhda xildhibaanka waxa weye, xildhibaanku wuxuu ku dhashay gobolka Sanaag, waxbarashadiisana wuxuu ku qaatay isla gobolka, waxbarashada hoose, waxbarashada sarena wuxuu ku qaatay Hargeysa. Wuxuu soo shaqeeyey oo bartay cilmiga dhaqaalaha oo uu muddo badan dowladdii Soomaaliyeed iyo maamulada dalka ee Somaliland ka midta ugu soo shaqeeyey. Wuxuu soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, haddana xildhibaan buu ahaa. Samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii uu ka geeriyooday xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan iyo baarlamaanka Soomaaliya uu ka baxay marxuumkaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha siiya Maxamed Axmed Gurxan. Reerkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba Allaha ka sabir ha ka siiya, Ilaahay ka siiya subxaana wa tacaala. Waa naxdin, geeri naxdin la weeye. Waxaanan aada uga xumahay in waxba loogu qaban kari waayey, inkastoo de waqtigiisiiba ay gashay, laakiin caafimaad ahaan yani in markii qalitaankii ay u suurtoobi weyday maadaama ay rasaas badan ku dhacday.
Raaxa Maxamed Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.